Hay'adda Ambikan ayaa aalad cusub oo lagu karsan doono cuntada u qaybisay dadka danyarta ku dhaqan xaafadaha Koosaar, Cali Xuseen Aadan Saleebaan iyo weliba dadweynaha ku dhaqan tuulada Yarow ee gobolka Togdheer. Deeqdan ee hay'adda Ambikan u qaybisay dadka danyarta ayaa waxaa hay'addaasi ku deeqay shirkadda shidaalka ee Genel Energy. Aaladani casriga ee hay'adda Ambikan u qaybisay dadka danyarta ayaa dhammeyd 625 qoys oo danyar ah. Madaxa qaybinta aaladani casriga ee hay'adda Ambikan, Cabdilaahi Cilmi Cali, iyo weliba Sakariya oo ah wakiilka iyo xisaabiyaha shirkadda shidaalka ee Genel Energy, iyagoo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay deeqdan ay u qaybinayeen dadka danyarta, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan jecelahay si kooban inaan dadweynaha, maadaama ay ka faa'iidaysanayaanoo loo qaybin doono, inaan si kooban ugu sharaxo isticmaalka aaladdan. Runtii aaladani waa aalad cusub, waad aragtaana waa maro. Waxaa laga yaabaa inay idinka dhaadhici weydo maro waxba lagu karsan maayo, laakiin waxaan aaminsannahay in maradaasi wax badani ka tari doonto oo xaggii dhuxusha isticmaalkeedii, haddii bishii kiisha isticmaali jirteen inaad imka haaf isticmaali doontaan, inta kalena ay idinkaga filan tahay aaladdaasi.
Waxaan kaloo idiin sheegi lahaa deeqdan waxaa noogu deeqday shirkadda Genel Energy oo aan anugu maamulayo xisaabiye ka ahay. Marka waxa weeye de muhiimadda ugu horeysa bahalkani Wonderbag la yidhaahdaa wuxuu faa'iido noogu yahay inaanu dhirtii badneyd iyo dhuxushii la gubayey aanu aad uga taxadirno, aanu aad uga haysano. Ta labaad, waxay kaloo kuu fudaydinaysaa sidii aad cuntadii ku karsan lahayd, oo iminka waa kii Jaamac Bootaan si fiican noogu minaceeyey sidii ay wax aad ugu karsan lahayd, saad u isticmaali lahayd, dherigii saad ugu ridi lahayd, wax walba. Marka hadde waa saasaad u isticmaali doontaan insha Allah, aadna waad uga faa'iidi doontaan.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye oo isaguna dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyey deeqdani aaladda casriga ee loo qaybiyey dadka danyarta, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Agabka halkan yaalla ama dheriga halkan yaalla waa giraha halkan yaalla waxaa inoogu deeqay muxuu ahaa shirkadda Janal, iyadoo u soo dhiibtay oo u soo igmatay hay'adda Ambicon. Runtii door horeaanu ka bixinnay oonu siinay IDP-yada muxuu ahaa Burco, tira ilaa mid walba 150 aanu siinay. Dadkaas iminka waxay noo sheegeen warkay nagu soo celiyeen siday u isticmaaleen kolka laydiin sharxo oo waxaa lagaga raysanayaa dhuxushii faraha badnayd aynu muxuu ahaaye aynu isticmaalaynay. Waxa ka nasanaya oo nasan doona dhir fara badan oo aynu leenahoo la gumaado ayaa ku nasan doona arrintaa. Waxa laydinka baahan yahay sida wax laydinku sharxo inaa u isticmaashaan. Miyiga waa loo qeybiyo tuulooyinkaa faraha badan leh muxuu gobolka ka tirsan qaar badan baa loo qaybiyey. Shalayna waxa loo qaybiyo loogu celiyey IDP-yadii hore loo siiyey ayaa mar labaad loogu celiyey tiradii hore la siiyey tiro leeg.
Dhankoodana dadka loo qaybiyey deeqdani ayaa soo dhaweeyey, waxaana sheegeen inay ilaalin doonaan islamarkaasna ay dayactiri doonaan. Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, shabakadda caalamiga Hadhwanaag News, Burco.